Bsmi illaahi الرxmn الرحيم. Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wslى allah wslama عlى nabiyina muxamadi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Waxaan soo haynay jaamicu axaadiidi asiyaam, axaadiidtii ku saabsanayd arkaanta soonka ayaan ku dhex jirnay. Soonkana waxaan u sheegnay laba rukni: niyo, niyadaas oo habeenkii inay dhacdo ay shardi tahay mar haddii soonka uu waajib yahay. Sifada ay niyada ku dhacaysana waa ka hadalnay, oo in uu soomaayo inuu qalbiga ku gunto, nooca soonkiisana inuu qalbiga ku gunto. Marka sidaas marka habeenna ay dhacdo, iyo al-imsaaku can ilmufatiraat, waxyaabaha qofka afuriyo ee soonka ka burinayo inuu ka af haysto. Waxyaabahaasaan marka ku dhex jirnay, cuntadii iyo cabidii iyo shahwadii iyo waxyaabahaas yaan ka hadalnay. Waxa iyo xijaamadiina waa ka sheeke, waa ka hadalnay. Waxa uu yidhi: can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man daracahu alqay'u falaa qada'a calayh. Qofkii matagga uu ka adkaado, uu ka qaalib noqdo, uu soo dhaafo, falaa qada'a calayhi, wax qalla-a korkiisa ma ahaanin. Waman istaqaa'a, qofkii ismatajiyana, facalayhi alqadaa, qallaa korkiisa oo laga rabaa. Marka matagga isagana soonka goormuu burin karaa? Wuxuu burin karaa hadduu qofka iska keeno isaga oo uu marka ama far isgeliyo ama uu cadayga iyo kale intuu meelo geliyo, sidaa uu matagii ku yimaado, soonkii marka waa buraa, maadaama qalaa laga rabaa layidhi. Haddii marka laakiin wax hal mar soo dhaafay ay tahay, isaga iska keenin, wax qalaa lagama rabo, soonkiisa waa u jiraa waay. Marka macnaha xadiidka Abu Daawuud iyo Tirmidi, Ibnu Maajaha wariyey. Wa can Cumara bni alkhadaab radia allahu canhu qaal, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: idaa aqbala alleylu min haahunaa, habeenkii hadduu soo qaabilo, min haahunaa, meeshaan uu ka soo qaabilo, meeshaan marka waa qorax soo bax, ila mugdigu qorax soo baxow u badanaa hay. Wa adbara annahaaru, maalinkiina uu sii jeesto, min haahunaa, meeshaan uu kasii jeesto, maalintiina marka dhanka qorax dhacoo galbeed ay ka jeesato, ile maalinta qoraxda calaamad u ah, qoraxdana waxay ka dhacaysaa galbeed. Wa garabat ishamsu, qoraxdiina ay dhacdo. Waa bayaan midaan hadda. Marka habeenka marka la sheegayo maalinta jeesanayso maxay ku imaanayaan? Macnaha qoraxdiina ay dhacdo, faqad afdara asaa'imu, qofkii soomanaa waa afuray. Waa afuray maxaa laga wadaa? Afurkiiou galay waay. Afdara bimacnaa dakhala waqta aliftaar, waqtigii afuritaanka waa galay ninkaas. Aayadda marka waxay leedahay: uma atimu asiyaama ila alleyli. Habeenku marka xagguu ka bilowdaa? Waa kana, wuxuu ka bilaabana markay qoraxda dhacdo ayuu ka bilaabmaa. Qoraxda marka haddii ay dhacdo oo qursu shamsi, qoraxda darafkeeda uu dhaco, dabcan qoraxdii waa dhacday marka la dhahayo, meeluhu waa ku kala duwan yihiin. Meelna waa meel hooseyso dhulka ka mid oo godan, meel taagay saaran tahay. Meelba meesha ay xoogaa ka dheer tahay oo taagga ka saaran tahay, qoraxda dhiciddeeda waa uga muuqasho badan tahay. Marka qofkii meel hoose joogo, qoraxda younan fiirinin, asaga un inuusan qoraxda u jeedin keliye ee ha fiir, ha dadaalo, dadaal ha la imaado meelaha kale oo qoraxda dhiciddeeda aada looga arkid badan yahay ee isla magaaladii ah, halkaas ha ku xisaabtamo, saas ha fiiriya macnaha. Meeshaas marka wixii marka haddii dhulkii magaalooyinkoo kale oo dabaqyo hadda iskaga badan oo kale oo qofkii wax arki lahaa iyo qoraxdii wax ay u dhexeeyaan, Kaas marka inuu da waqtigii waqti lagu kalsoon yahay fiirsado ama meelaha laga arkaayo qorax dhaceeda lagu xisaabtamo la fiiriyo. Ibnu Daqiiq Ilciid saasoo kale u tilmaamayo. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: idaa samica axadukum annidaa'a, midkiin hadduu aadaanka maqlaayo, wal-inaa'u calaa yadihi, weelkana uu gacantiisa ku jiro korkeeda, falaa yadachu, yuusan dhigin, xataa yaqdiya xaajatahu minhu, ilaa xaajadiisa uu ka guto. Xadiidkan marka Abu Daawuuda werinayo. Kan kalena marka muxuu leeyahay? Wacan ibni Cumara radia allahu canhuma qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu waxau yihi: ina Bilaalan, Bilaal, yu-adinu bileylin, habeen ayuu adimaa, manaa aadaanka hore ayuu Bilaal adimaa. Fakuluu washrabuu, cuna caba, xataa yunaadiya bnu Ummi Maktuum, ilaa Cabdullaahi bnu Ummi Maktuum uu ka adimo. Marka subaxa ayaa laba aadaan leh. Aadaanka koowaad weli waqtiga ma gelin, aadaanka labaadna waqtigaa ku galo. Bilaal marka midka habeenkii buu adimi jiray, Ibnu Ummi Maktuumna kan subixi oo waaga uu ku beriyo. Marka xadiidku wuxuu leeyahay aadaanka Bilaal haddaad maqashaan, waxba cuntada yuunan idinka istaajinin, waa iska suxuuro kartaa. Aadaanka laakiin Ibnu Ummi Maktuum maya, mar haddaad maqashaan suxuur male, marka cunto ma la cunayo. Xadiidkii hore marka macnihiisa idaa samica axadukum annidaa, markaan midkan dambe la fiirino, maxaa laga qaadanaa? Aadaanka la sheegayo inuu yahay aadaanka koowaad ee uunan ahayn aadaanka labaad. Aadaanka la leeyahay haddaad maqashaan iska cuna, weel aada gacanta ku haysataan cunto idinkugu jirta cuna, kan koowaad waay, kan labaad ma aha. Aadaankii labaad oo dhacaayood og tahay in waagu beriyey inaa wax sii cunto xaaraan waay, ile Ramadaanka waa bilowday. Aayaddu waxay leedahay: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajri. Min alfajri waa bayaan oo waa beriga ah. Mar haddii marka qur'aankiina saas u bayaaniyey, xadiidkan horo idaa samica axadukum annidaa, aadaan waqtiga ka horeeya inuu jirana axaadiid kala caddaynayso, ee aadaankan la sheegayo waa aadaanka koowaad. Marka waana sidaas sida ay culammada alimaamu Albayhaqi iyo alimaamu Nawawi iyo ay dhahayaan. Marka qofka hadduu aadaanka koowaad isagoo uu lagu gaaro, bis waay, khalaas, cunid iyo wixii soonka qofka ka afurinayo dhan waa joojinaa, mar bartaasuu ku joojinaa. Waqtiga marka waqtul imsaag oo la af haysanaayo oo soonku loo af haysanayo darteed wuxuu ka bilaabmaa waaga markuu beriyo, alfajru saadiq, wuxuuna ku egyahay qoraxda intay ka dhacdo. Intaas inta u dhaxayso ayaa laga rabaa qofka inuu imsaak ku jiro. Haddii marka ay dhacdo, hadduu wax cuno habeennimo asoo isdhahaayo weli waaga ma beryin, gadaal dambe marka ay u caddaato waqtigoo wax cunay inay ahayd markuu waaga baryey kabacdi ou yaqiinsado ay u caddaato, maalintaas waa soo qallayna. Saxaabada iyo a'imada fuqahada iyo fatwadooda saas ahayd. Haddaynan waxba u caddaanin laakiin soonkiis waa u jiraa, lianna alasla baqaa'u lleyl, asal waxaa ah habeenku inuu baaqi yahay. Maalintii iyadana hadduu qofkii wax cuno asoo isdhahaayo waa yacni qoraxdii waa dhacday, hadday u caddaato qoraxdii inaysan dhicin, maalintaas waa laga rabaa. Haddii maalinta waxaa kale uga duwan tahay, waxaa laga rabaa marka uu afuraayo inuu yaqiin ku afuro, uu dadaalo. Shaki isagoo uu ku jiro hadduu inuu iska afuro ma banaano, lianna alasla baqaa'u nahaari, asal waxaa ah maalintu inay baaqi weli tahay ilaa in laga baxay la xaqiiqsada ma aha. Macaanidaasaa marka meeshaas iyada ku jirto.
Mararka qaar dhibaatada waxay ka dhacdaa aadaanka labaad iyo aadaamadii lagu wareersan yahay, gaar ahaan naga dhulkeennan, magaaladeena, waana mushkilo ka imaanayso isfaham la-aanta dadka masaajidii. Marka iyagii waxay ahayd inay inta isfahmaan oo ay marka waqtiga aadaanka midaystaan, ilaa hal meelay joogaani, saan dadka loo jahawareerinin. Laakiin khilaafkiia inta ka batay dadkii iyo intuu marka khilaafkii batay oo isna ceyb keenay, aan nin walba wuxuu ku dadaalaa siduu uga duwanaa lahay kan kale, sida uu u muuji lahay ka kale inuu ka duwan yahay, ayaa marka diin laga dhigtay. Waxaasna wax sharciga iyo caqligu labada ogol yihiin ma aha. Muslimiintu marka ay diin isku khilaafsan yihiin, xataa kii xaqa soo geli lahaa oo rabi lahaa waa wareera, meeluu galo waa mutaxayirow noqona. Cadowga islaamkuna fursaday u tahayoo wuxuu ku dadaalaa inuu intuu garab la safto ama uuba iska dhigo ummaddii dadkeedii fiicnaa iyo culummadii iyo uu ku bannaysto marka cirdigooda iyo sharafkooda uu ku bannaysto, aa iska soconayso. Marka dadka yani kelmadda muslimiintu inay midaysan tahay iyo wanaagga iyo khayrka uu ku jiraa. Nidaamkuna waxaa la rabaa isaga laftiisa, dee diintii mas-uuliyad baa ka saarane, inuu isaga laftiisa uu isku dayo inuu aadaanku mideeyo si aynan dadku u wareerin. Leanna hadda marka la bilaabo yani 8 saac wixii xagga ka jira aadaanaa bilaabanayo, ilaa salaada aad ka soo tukato soo aadaan unbaa socdo. Kii hore miyaa, kii dambe miyaa, waa lagu wareeraya. Meeqa saacuu socdaa? 3 saaca laga yaaba in aadaan lee u socdo. Waxaas maxay tahay marka? Waxyaabahaas waxaa la rabaa dadku inay ka midoobaan ummaddan le hal salaaday tukanayaan, hal qiblana waa u jeesanayaan, maxay rabaan marka? Waxyaabahan marka xuduudtan nafsiga ee ma yani qofkan nafsadiisa uu yani yaan laga raynin un wax uu wax u samaynayo ma fiicno. Haddii kalena marka in de lagu fardiyaba dadkan la yiraahdo war aadaankii hal ta loo dadaalo, duul u dadaalayo ku fardin karo inay sidaas marka aadaankii la yeelo, waana faa'iido badana marka arrintaas yacni ka imaanayso. Adiga marka waxaa isaga dadaashaa xaalkan haddaad ku dhex jirto tawqiidka un inaad aada u ogaato bishaas Ramadaan gaar ahaan waqtiga inaad ogaatid saacadahan. Dabcan hadda alfajriga iyo kuwa lamidka ah waa saacado oo tawqiidkoodu lagu dadaalay ilaa xaddi maa. Tawqiidka raabidada iyo tawqiidyada markaa yacnii iyo tawqiidyo maxalli oo lagu dadaalay, waxyaabahaasay isla socdaan. Aduu marka inaad un dadaal la timaado adaa lagaa rabaa markaas. Waxaaba ka daran aadaanka Ramadaanka bilaabashadiisa iyo ciiddiyaaba ka daran ba haddana. Oo waxaad arkaysaa magaalo keligeedoo joogto laga dhigtayba sanad walbo in laba ciidood iyo la sameeyo. Oo macnaha waxaan u jeedaa qofku muslimiintii badankoodna inay maalin ciidayaan, maalinta ka dambaysana dadaa iska ciidaya, takbiiraad la qaadayaad maqlaysaan. Waxyaabahaas marka ummadda in shacaa'ir waaweyn maadaama ay yihiin, maaha in loo ogolaado wixii dadka nidaamkooda ahaaye waxyaabahaas inay joojiyaan ayagaa laga rabaa. Maaha yacni haddii ciid laysku khilaafayo, maxaa ummaddan goormay cadowkeeda ay u midoobeen marka? Wa can Asmaa'a binti Abi Bakrin radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: aftarnaa calaa cahdi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, waqtigii nebigaan afurnay, yowma gaymin, maalin daruur, maalin daruur ay jirto. Huma dalacat ishamsu, qoraxdii ayaa soo baxday. Maalin daruur ay jirtaan isniri qoraxdii waa dhacday, waa afurnay, qoraxdii aan aragnay. Qiila lihishaamin, Hishaam ayaa waxaa lagu yidhi, Hishaam ibnu Curwa, wiilkii yani Asmaa iyada Cabdullahi bnu Zubayr iyo Curwa iyay dhashay, Hishaamna Curwa dhalay. Fa umiruu bilqadaa'i Dadkii Hishaam baa marka waxaa lagu yidhi: fa umiruu bilqadaa, qada miyaa la amray? Qaala waxau yihi: buddun min qadaa, oo qallo miyaa laga maarmaa? Ka maarmitaan miyaa qada qallo wax looga maarma miyaa jiro? Wa qaala Macmarun: samictu Hishaaman baan maqlay yaquulu isagoo dhahayo: laa adrii, ma ogi, aqadow am laa, inay qalleeyeen iyo in kale, inay qalleeyeen ama inaynan qallaynin ma ogi buu leeyahy, laakiin qallo inaan laga maarmaynin fatwadiisii waata saasuu sheegay. Laakiin ayagu ma qalleeyeen mase ma qallaynin ogaal uma lihin bis untaasuu yiri. Qofkuna waa qallayna dabcan hadday arrintan oo kale ku dhacdo, lianna alasla baqaa'u nahaar. Qaala: jaamicu aadaabi asiyaami wamaa yatacallaqu biha, soonka aadaabtiisa iyo waxa ku xiriiro ku tacalluqayo. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabigu waxau yihi: nicmataani, laba nicmo, maqbuunun fiihimaa, waa mid lagu kediyey dhexdeeda, kathiirun, in badan oo min annaasi dadka ka mida, asixatu, caafimaadka, iyo walfaraaqu, firaaqada. Bukhaari baa xadiidkaa wariyey. Laba nicmo dadka waa lagu kadiyey. Waa lagu kadiyey maxaa laga wadaa? Waa haystaan, wanaaggeedana ma oga. Waa nicmo ay haystaan, qiimaheedana aan u muuqanin. Qofku marka hadduu shay qaali ah haysto, qiimihiisana uusan fahamsanayn, qofkaas waxaa la yidhaahdaa waa maqbuun, qof la kadiyey ama la dagay waayo. Hadda alaab badeeca haddaad haysato qaali oo suuqiba yacni aada uga qaali ah, adigana lagaaga gato wax aada u yar, war ninkaani waa la dagayaa la leeyahay. Marka labadaa nicmo dadku waa ku dagan yihiin, asixatu, caafimaadka, iyo walfaraaqu, iyo firaaqada. Meeshaan marka maxaan xadiidkan marka muxuu keenaa? Marka baabkan wuxuu keenaa hadda labadaa haddaad isku hesho inaad daacada ku dadaashid waayo, gaar ahaan bisha Ramadaan waktiga in la ilaashado oon waqtiga la dhuminin, oon lagu dhuminin waxyaabaha faraha badan oo aan adduun iyo aakhira macnaha u lahayn, oo Ramadaanka lagu dhumiyo waqtiga, oo qaar ay turub cayaarayaan, qaar ay banooni cayaarayaan, oo waqtiga Ramadaankaba jiirooniyaal in la sameeyo oo tartankii Ramadaankaa jira la leeyahay, oo banoonigaas oo waqti dheer qaadanayo, cay iyo maalaayacni fara badan uu ku jiro. Dabcan bil Ramadaan marka bil cayaar iyo lahwi ma aha, waa bil adiga cumrigaaga loogu talagalay wax aadan ku qabsan karin cumri fara badan inaad bishaas ku qabsato ood ku gaartid ayaa loogu talagalay. Ma aha bil la cayaaro ma aha. Bal qofka inuu cayaarta bal bishaa iska joojiyo ou dadaal iyo cibaado waqti siiyo si uu u barto, oo markuu Ramadaanka dhammaadana dersi ou bisha Ramadaan ay ugu noqoto, saasaa nalaga rabaa. Qaar kale iyagana hadda waqtigan waqtiyadii horaa turubka uu badnaaji, hada turubka mobilekaaba laga cayaaraa, mobileka ayaa laga cayaaraa, geemka mobiladu ka buuxaa, ababka tirada badan ee la soo dejinayo mobileka lagu soo degsanayo, wax ka waqti dhumis badan ma laha. Ama Facebook ha ahaado, ama TikTok ha ahaado, ama kuwo kale ha ahaadaan. Qofkii maanta dhan waxaa laga yaaba inuu mis dareemaya xataa kan weliba Ramadaanka. Marka qofka inuu firaaqadiisa aada uga faa'iideysto, waa ayaaman macduudaat waay sida Ilaahay yidhi. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal: man lam yadac qowla zuuri, hadalka beenta ah qofkan ka tegin, waalcamala bihi, iyo ku camalfalkiisa, waljahla, iyo dadka in lagu edab daroodo. Aljahl waxaa laga wadaa dadka in lagu gardaroodo waay macnaha jahligu saas. Falaysa lilaahi xaajatun, Ilaahay subxaanahu watacaala wax qiimi ah siin maayo oo uma yeelaayo, fii an yadaca tacaamahu, cuntadiisa inuu ka tago, iyo wa sharaabahu, iyo sharaabkiisa. Ilaahay wax qiimaa uguma fadhiso ninkaa inuu cuntadiisa iyo cabidiisii ka tago. Xadiidkan Bukhaari baa isna wariyey. Waxaa laga qaadanaya min aadaabi siyaam waxaa ka mid ah qofka inuu ka fogaado waxyaabaha hadallada xunxun, ficilada xunxun, dadka oo lagu gardaroodo, waxyaabaha inuu iska ilaaliyo, ka tago, si Ramadaankiisu uu uga nabad galo wax nuqsaamiyo ajarkiisa, si uga nabad galo. Aimadii salafku waxay dhihi jireen: maalinta aada sooman tahay Yacnii keliya caloosha un inaad ka soonto iyo afka ma aha, iyo ibta keliya kuma koobnee. Maalinta aada soomaysid, dhegtaadu ha soomanaato, indhahaaga ha soomanaadaan, lugahaaga ha soomanaadaan, gacmahaagu ha soomanaadaan, adiga dhan soon inaad ku jirto iyo dadaal aad rabaa. Haddii dhegihii wax iska xumaan iska dhegeysanayaan, indhihii xumaan iska fiirinayaan, lugihii xumaan loogu socdo, dadkii lagu gardaroonayo oo xadgudub lagu sameynayo, waxaas oo dhan oo xadiidkan ka hadlayo. Qowl zuur marka waa hadal kastoo xun xaggaas iska gelayo, waalcamala bihi ficil walboo xun, jahligii edab darro ah dadku edab darooto. Weliba gardarrada qofku inuu aada iskaga ilaaliyo mar walba. Haddana Ramadaan waa sii daran tahay. Dadka qaarkood gardarrada hadda bannaanka keliyaan annaga u haysanaa, masaajidka dhexdiisa xataa ka jirtaa. Dadka masaajidka markay soo galaan oo cibaado ay usoo galaan, waxay iska ilaaliyaan inay qofku gardaroodaan, riix riixid iyo muran iyo in laysku dagaalo, yacni boos laysku dagaalo iyo yani masaajidii iyo boosaska qaar layska xayiro iyo waxyaabahaas in laga fogaado oo dadku Ilaahay ay ka cabsadaanoo masaajidka waxaa usoo gashay inaad ajar badan kasbato, dhibaataha kasbanin. Marar badanna marka arrintaa waa ka hadalnay. Mararka qaar cay ayay gaaraysaa laba qofood, yacni boos masaajidka ama saf ku dagaalamayo oo cay ay gaarayso, qaar ay gaarayso inay gacan isu qaadaan. Marka taas maxay noqonayaan? Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: waidaa kaana sawmu yowmi axadikum, midkiin maalinkiisa soonkiisa hadduu ahaado, falaa yarfuth, yuusan af xumoonin, walaa yaskhab, younan qaylinin. Fain saabahu axadun, haddii uu qof la caytamo, ow qaatalahu, ama uu la dagaalamo, qof dagaal la soo aado, falyaqul, ha dhaho: inii imru'un saa'im, anigu qof soomanaan ahay bis, waxba younan la sii wadin, saas ha dhaho. Falaa yarfud marka af xumaanta waa yownan af xumoonin, waxyaaba marka yani hadalla xunxun yownan la imaanin. Walaa yaskhabna, yousan qaylinin. Qaylada marka da wax fiican ma ahan sideedaba. Hadday duruuf qofka marmar u geysa dhib male, laakiin dhaqan inuu ka dhigto qalad, iska qaylina mar walba. Walidaalika rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam waxyaabaha marka tilmaamihiisa marka la tilmaamayo waxaa lagu tilmaamay lam yakun sakhaaban fi laswaaq, suuqyada mid ku qayliya ma ahayn. Marka qayladaas lafteeda marka waxyaabay keenkeeni kartaa isdhaaf iyo yani laysku carooday waxyaabaha lamidka. Mararka qaar waxaa laga yaabaa qofka waxaa dhici karto qof u dhow inuu hadal yar inuu la hadlo inuu rabo, hadalkii u dheereyna ilaa qofka gadaale ugu dambeeyo uu maqlo. Ma u baahno waxaas, waa inaa aada isbarto. Waxay yani keyrkaana ma dhibaysid markaas, adiga laftaadana waxa aad sheegaysid lagaama ogaanayo. Hadalkaagu inuu ku miisaanaado qofka aada la hadlayso maqashiiskiisa bis. Intaas marka waa muhim. Walaa yaskhab, younan qaylinin. Haddii marka lala caytamo ama lala dagaalamo, ini imru'un saa'imun ha dhaho, younan dagaalamin. Bukhaari baa wariyey xadiidkan. Wacan Anasin radia allahu canhu qaala qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: tasaxaruu, suxuurta, fa ina fi suxuuri, suxuurashada, barakatan baa ku sugan. Suxuurashada barakaa ku sugan. Asuxuur waa suxuurasho masdar. Assaxuur haddii la yidhaahdana waa wax lagu suxuuranayo, yani shayga lagu suxuuranayo barakaa ku sugan. Suxuurta marka inay sunno tahay ayaa laga qaadanaa. Wax yarba aada cuntid, iska soo kac. Barakadan marka maxay tahay? Barakada waa noocyo badantao, sida xadiidka soo socdo, annaga iyo ahlu kitaabka soonkeenna suxuurta Ayaa kala faslinayso. Ahlu kitaab inaad khilaafto waa wax weyn, maqsad sharci ah. Labo, barakada waxay ka imaanaya nebiga lagu dayanayo sala allahu calayhi wasalam. Barakada waxay ka imaanaya sidoo kale inaad u xoogeysato daacada soonka. Waxaa laga yaabaa haddaad suxuurato xoogaa soonka waa u adkaysan kartaa. Haddaad soonka u adkaysan kartana xoogaa dabciga inaadan dabcigaagu uusan xumaanina laga yaaba. Haddii laakiin aadan waxba cunin, baahato, dabciga kaa xumaanayo. Kii wax yar ku dhahaba waxaa laga yaabaa inaad gacan u qaaddo, dabeecadda ma kaaga xumaanayso. Waxaa kale culammadu yidhaahdaan waxaa laga yaabaa markaad soo kacdo inaad witir hadduu kuu dhinaay tukato, duco aada la timaado, waqti la duceysto aada u fiican waaye, waqtu nusuulkii waaye, waqtu nusuuli ilaahiyi waaye. Sidoo kale miskiin inaad wax iska siisaa laga yaabaa, wahaakada faa-iido badanay leedahay. Wacan Camr bni alcaas radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabigu waxa uu yidhi: faslu maa bayna siyaaminaa, soonkeenna, iyo wa siyaami ahli lkitaab, ahlu kitaabka soonkooda shayga kala soocaayo, aklatu saxar, waa suxuurta oo la cuno, suxuurta cunideeda. Markaa suxuurtii waxay kala soocay haddana labadan, sowmu ahlilkitaab iyo annaga soonkeena. Wacan Zayd bni Thaabitin radia allahu canhu qaala: tasaxarnaa maca rasuuli llaahi sala allahu calayh wasalam, nabigaan la suxuurannay, uma qumnaa ila salaati, salaadaan u kacnay. Qaala Anasun, Anas waxa uu yidhi: faqultu, waxaan idhi: kam kaana qadru maa baynahumaa, suxuurtii iyo salaadii inta u dhexaysay qadarkeedu meequu ahaa? Qaala: 50 aaya, 50 aayadood intii laga akhriyo. Meeshaa marka waxaa laga qaadanaa suxuurta in la daahiyo inay fadli badan tahay, oo sunnada waxay tahay ta'khiiru suxuur, suxuurta in dib loo dhigo oo lagu dhoweeyo fajarka, bixaysu marka nebiga suxuur ay suxuurteen iyo Zayd iyo salaada markay aadi ay galeen 50 aayadood intii laga akriya udhexaysa oo si dhexdhexaada loo akrinayo. Dabcan waxaa kaloo laga qaadanaa marka waqtiga iyo lagu ijtihaadayo, yacni waxa la isticmaalayo waa la fududeeyey, waa tiro badan tahay. Mararka qaar marka waxaa la isticmaali karaa oo waqtiga lagu qadaran karaa qadar qur'aan oo la akriyo. Taana marka waxay kutusee calaaqada ay qur-aanku la lahaayeen a'imadii hore, selafka, saxaabada, iyo bixaysu ninkan imisaa udhexaysa 50 aayadood waa iska fahmay. Marka 50 aayadood inta lagu akriyo wuu iska fahmay, leanna dad qur-aanka akriya waayo oo la nool oo mar walbo ku dhex jira. Dadka Soomaalida laftooda, dadka qaarkood dadkii hore waa jiri jireen dad oo masaafada iyo marka meelaha loo kala socdoo kale qadar qur'aan ku qiyaasi jireen, intaas intii laga akriyo oo kale ku leeyahay. Waa qof marka qur-aanka aad ula nool waayo qofkaas marka. Wacan Sahli bni Sacdin Asaacidiyi radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: laa yazaalu nnaasu, dadka ka zuuli maayaan, bikhayrin, khayr inay ku sugan yihiin, maa cajalu lfitra, intay afurka dedejinayaan. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: laa yazaalu diinu, diinka ka zuuli maayo, daahiran, mid muuqdo inuu yahay, maa cajala annaasu alfitra, intay dadka afurka dedejinayaan, lianna alyahuuda waannasaara, maxaa yeelay yahuud iyo nasaaro, yu'akhiruuna, afurka dibay u dhigaan. Wacan Sahli bni Sacdin Asaacidiyi radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laa tasaalu ummatii, ummaddaydu ka zuuli mayso, calaa sunnatii, sunnadeyda korkeeda inay ku taagan yihiin, maa lam tantadir, intaynan sugin, bifitrihaa, afurkeeda aynan kula sugin, annujuuma, xidigaha. Meeshaana marka waxaa laga qaadanaa tacjiilu lfitri inuu ka mid yahay aadaabta soonka, afurka in la dedejiyo. Mar haddii la hubsado inay qoraxda dhacdo, in afurka la dedejiyo oo markaas qofkii uu afurkii uu sameeyo.
Ee uunan afurka gadaal aan loo dhigino ilaa xidigaha ay ka soo baxaan. Maxaa yeele taas waxaa lagu cileeyey dhaqankii Yahuudda iyo Nasaarada waa. Annaguna diinkeennu wuxuu daahir yahay inta aan iyaga khilaafayno oo daahir, laakiin inta aan iyaga aanan khilaafaynin diintu daahir ma noqonayso. Sababta waa maxay? Dadkiyaa isku dhex milmaayo, dadkii ayaa isku dhex milmaayo. Waana maanta de waxyaabaha lacagaha badan lagu bixiyo, juhuudda lagu bixiyo badan oo shaydaanku uu aad ugu dadaalaya waxay tahay in muslim iyo gaal farqi lagu kala farqiyaba la aqoon waayo, isku mid ay noqdaan, ilaa ay gaartay in marka xataa xaggii diinta la yidhaahdaba dhammaan marka yacni diinu Ibraahima ka dhexayso in la yidhaah yahuuddii iyo nasaaradii iyo muslimiintii in la yidhaahdo diinu Ibraahima ka dhexayso, annagoo og oo akrinayna haddana Ilaahay subxaanahu watacaala nabiyullaahi Ibraahim inuu ka beri yeelay Yahuudda oo uu yidhi alla: maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin. Ibraahim mushrikiintana ma ka mid ahayn, yahuudina ma ahayn, nasraanina ma ahayn. Markaasuu Ilaahay yidhi: ina wla annaasi biibraahiima laladiina itabacuuhu wahada annabiyu waladiina aamanuu. Nabiyullahi Ibraahim dadka waxaa ugu dhow ugu yani ina awla annaasi biibraahiima laladiina itabacuuhu, dadkii raacay oo towxiidkii ku raacay oo shacaa'irtii ku raacay. Nabiyullaahi Ibraahim Kacbadan isagaa dhisay, dadka isagaa isugu yeeray in loo soo xajiyey xaggan. Yahuudi ma aaminsan tahay xaj? Ma aaminsana. Kacbada xurmo ma u haysaa? Uma hayso. Waa shacaa'irtii nabiyullaahi Ibraahim ka tegey. Aawey macnaha, maxay ka haystaan marka? Towxiid buu nabiyullaahi Ibraahim uu lahaa, aawey towxiidka? Xaggay ka joogaan? Aayaadka markaad fiiriso, walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara, markii aayadda aayadda ku xigto laga hadlay, labada aayadoodoo dambena yaa bani Israa'iila iyo aayadda kalena yaa bani Israa'iil adkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum wa annii fadaltukum cala alcaalamiina iyo wattaquu yowman. Kadib qisatu Ibraahiimaa la galay. Nimankan Yahuudda iyo Nasaarada diintooda waxaa lagu sheegay ahwaa. Kadibna nabiyullaahi Ibraahim diintiisiyaa laga aada loo qeexay oo laga hadlay. Wuxuuna Alla tilmaamay Kacbadii iyo dhisideedii iyo siday u dhiseen iyo wixii nabiyullaahi Ibraahim inuu Nebi Muxamed, yacni wuxuuba ku dhashay Nebi Moxamed dacwatu Ibraahim ayuu ku dhashay, rabbanaa wabcad fiihim. Aayadda markaa nabiyullaahi Ibraahim arrintaa iyo towxiidka iyo diintaas u dardaarmay oo wasaa bihaa Ibraahiimu baniihi wa Yacquubu. Marka dadkan yacni nabiyullaahi Moxamed ka furtay say Nebi Ibraahim u raacsan yihiin horta xaggee waxaas laga keenay? Marka waa macnaha mabda waa aad u xun oo muslimiinta asalka diintoodii oo laga gelayo, asalkii diintii waa towxiidkii waay ayaa laga gelaya in waxaan oo dhan wax isku wada mid la yidhaah. Haddana waxaad dareemaysaa inay ka yacni dadka qaarkood ay leeyihiin ee dadkaasba waa sameeyeen, kuwaasba waa aamineen, kuwaasna waa aamineen, maxaa ka hallaabayaa lagu leeyahay. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxa ka hallaabay iyo waxa ka hallaabi doono Qur-aankaa sheegay iyo waxaa sheegay macnaha sunnada Nebiga sala allahu calayh wasalam yaa tilmaantay. Ma waxaad keliya jidadka iyo buundooyinka iyo baabuurta iyo tareennada iyo diyaaradaha maad wax ku qiimeynaya adiga? Sacaadada ma halkaasaa lagu qiimeynaya? Marka dadku inay Ilaahay uga cabsadaan waay waxyaabahaas. Marka xadiidka, marka axaadiidtani waxay leeyihiin laa yazaalu diinu daahiran, soo isugu xiray feeri, laa yazaalu diinu daahiran maa cajala annaasu alfitra. Diinku inuu daahir yahay ka zuuli maaya inta ay dadku afurka dedejinaya. Waa khasla min khisaali diin oo weliba sunno a, waajib aan ahayn, u fiirso. Laakiin muhimadda maxaa loogu yeelay? Lianna alyahuuda waannasaara yu'akhiruun. Maxaa yeele yahuud iyo nasaara dibay u dhigaan. Idinku marka haddaad khilaaftaan waa fiicantihiin. Markaas sharcigu sidaan waaye.
Ahwaa'da iyo in la kala reebana waa fiican tahay. Masaalixda sharcigu uu fiirinayo waa midaan sharciga ka hor imaanaynin, waa midaan maslaxo ka xoog badan ka hor imaanaynin, waa mid maqaasidii sharciga aan kula soo noqonaynin dumin iyo baabi'in. Laakiin wax qof gaara ama dad gaara maslaxo ay u arkaan oo maqaasidii shareecada ka hor imaanaysa, maslaxo maana, waa hawo taas. Alimaamu Shaatibi muwaafaqaadkiisa waa kaga hadlaa, Ghazaali Mustasfaha waa kaga hadlaa, culumo badan, Ibnu Caashuur sidoo kale. Marka masaalixda iyo hawada dadku badanaa inay kala soocaanay u baahan yihiin. Dadka qaarkood haddii la fiirinayo maslaxo qofeed ama maslaxo yar haddii la fiirinayo oo midda weyn aan la fiirinaynin, khamrada iyo khamaarkaba maxaa lagu sheegay? Inay manfaco leeyihiin waa la sheegay, haddana ma bannaan tahay. Manfacadoodaas sharcigu waxba kama soo qaadin. Yas'aluunaka can alkhamri waalmaysiri qul fiihimaa ismun kabiiru wamanaaficu linnaasi wa ismuhumaa akbaru min nafcihima. Ribada ninka hadda qaadanayo dhaqaalow lacaguu ka sameyna ribada, ninka dhiibayana waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay war baahi baa qabtaa, baahidan ku daboolo. Sharcigu ma fiiriyey baahidaas? Maslaxo iyo manfaco ma ka dhigay? Maya, kama dhigay. Oo waxa uu yidhi waaxalla allaahu albayca wa xarama ariba, banaankaa laga maray ribada. Maslaxada aad adiga niyo u aragto taajirka ah, dhibka ay ummadda ku yeelanaysaa ka badan joogaa layidhi, maslaxad maaha taas. Marka ummad in maslaxa wax iska safsaaf oo aan macno weynba lahayn hadda in laga dhigo, laga hormariyo maqaasidii shareecada, waa mashaakil. Dadka wadaadadana dabcan waxaa u fiican inay waxyaabaha ay ka jawaabayaan iyo mawaaqiftooda iyo inay inta aynan ku hadlin ay xusuustaan alwuquufu bayna yaday illaahi, Ilaahay soo hor istaagiisa inay xasuustaan, taasaa u muhiim. Wacan Anas bni Maliki radia allahu canhu qaal kana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa yufdiru calaa rutabaatin, inuu ku afuraayey rudab, timir oo rudabyaal, qabla an yusalliya, intuunan tukanin. Fain lam yakun rutabaatun, haddii aynan rudab jirin oo markaa yacni aan la helaynin, facalaa tamaraatin, timiruu ku afuraayay. Rudab iyo timir dabcan rudabku waa timir biyihii iyo qoyaankii oo weli ku jira. Markaa kadib bay waxay isku bedeshaa markay qallasho tamaray noqotaa. Fain lam takun tamaraatun, timira haddaysan ahayn, xasaa xasawaatin min maa, wuxuu kabanayey marka dhowr kabo oo biyo ah. Halkaana marka waxaa sunna ah rudab in lagu afuro, haddaan la helaynin timir, haddaan la helaynin biyo, waa sunna sidaas, biyo cad markaas. Abu Daawuud iyo Tirmidi baa xadiidkan wariyey. Wa can ibni Cumara radia allahu canhuma qaal kana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa idaa afdara, haddii uu afuraayo. Xadiidkii hore waxaa kaloo ku jirta intaan la tukanin salaada iyo afurka yaa la hormarina, afurkaa la hormarina. Qofka horta soonka ha jebiyo, ha afuro, waxuna ha cuno soonkii, markaasaa markuu u jebiyo kadib ha iska tukano. Ee salaada marka laga baxo afurka markaas soon jebinta markaas lama bilaabayo. Wacan ibni Cumara radia allahu canhuma qaala kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulku wuxuu ahaa idaa afdara, hadduu afuraayo, qaala wuxuu dhahaya dahaba adama'u, haraadkii waa tegey, wabtallat alcuruuqu, xididadiina waa qoyeen, wa habata alajru in shaa allahu, ajrigiina waa sugnaaday in shaa allahu. Xadiidkaasna Abu Daawuud baa wariyey. Ducadan inay sunno taha laga qaadana marka dikrigan dahaba adama'u wabtallat alcuruuqu wahabata alajru in shaa allahu. Wa canhu radia allahu canhu ana rajula nin ayaa jaaa ila nabiyi sala allahu alayh wasalam, nebigu u yimid, wahuwa yakhdubu, nebigoo khudbaynaayo. Faqaala waxau yihi kayfa salaatu lleyli, salaatuleylku waa sidee? Faqaala waxau yihi mathnaa mathnaa, laba laba ragco waayo. Fa idaa khashiita subxa, haddaad subaxa ka cabsato inuu waaga kugu beriyo, fa awtir biwaaxidatin, hal ragco ku witri, tuutiru laka, waxay witri kaaga dhigaysaa maa qad sallayta, wixii aad tukatay, wixii aad tukatay ayay witir kaaga dhigay markaa.
Bukhaariyo Muslim baa xadiidkan wariyeen. Axaadiidta halkan waxaan ka gelaynaa Ramadaanka waxyaabaha la sunneeyo waxaa ka mid a, iyadoo sanadka dhan salaatuleylku uu sunno yahay, haddana Ramadaanka waxaa aada loo sunneeyaa salaada marka taraawiixda loo yaqaano ama qiyaamu Ramadaan loo yaqaano, oo Nabigu sala allahu alayh wasalam uu yihi: "Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih." Qofka inaysan dhaafin waayo salaadaas, uu ku dadaalo taraawiixdaa inuu tukado. Salaatuleylka marka qiyaamu Ramadaanka ama si guud qiyaamuleylkaba, culummadu waxay ku ijmaaceen tiro go-an inuusan ahayn, tiro go-an oo haddii la dhaafsiiyana ay dembi noqone, haddii laga yareeyana ay dembi taha ma jirto. Ee waxay isku khilaafeen see fadli badan waa baabkaas. Xadiidkan marka laba labo in loo tukanayo wuxuu kuu sheegaa, laba labaa la yiri, haayana waxaa looga dhigay haddaad waa beriga ka cabsato hal ragco witira la imaado. Cadad marka ma loo yeelin, intii qofka uu awoodo. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tiri: "Maa kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam", nebigu ma ounan ahayn, "yaziidu", inuu ka siyaadinayo, "fii Ramadaana", Ramadaan, iyo walaa fii gayrihi, geyrkiis, calaa 11 rakca, 11 ragco. Ramadaan iyo keyrkiis nabiga salaadihiisa isku siyay ahayn, 11 kama ziyaadi jirin. Bacdi riwaayaat marka waxay leedahay 13 waa la weriyey, laakiin mararkii dambena sagaal inuu tukaday iyo oo ka yareeyey waa la sheegay. Ficilka nebigu marka 11kaas waay aa u badnaa ficilkiisa waay, laakiin 11 oo sidee ahayd? 11 waxay ahayd qiraa'adu dheer tahay, qiraa'adu ay aad u dheer tahay. Sida afdalkaa marka qiraa'ada inay dheeraato, tirada rakcaadku soo yaraato. Marka 11 in laga dhigo, tirada la yareeyo, qiraa'ada dheeraato, haddii la awoodi karo aad taasaa ugu fadli badan oo dhinac walbaa marka nebiga looga dayana sala allahu calayhi wasalam. Marka 11kaas ayuu tukan jiray. Cumarna radia allahu canhu oo dadka taraawiixda jamaacada isu keenayna markii hore 11kaasuu amray, markii dambena 23 uu amray. Labadaba Cumar waqtigiis waa la tukaday. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: "Man qaama Ramadaana", qofkii Ramadaan istaago, "iimaanan waxtisaaban ku istaago, rumayn, ajartirsi, "gufira lahu maa taqadama min denbih", dembigiisa wuxuu hormara waa loo dhaafaa. Wacan Abi Darin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: "Ina arajula", qofka, "idaa sallaa maca alimaami", hadduu imaamka la tukado, "xataa yansarifa", ilaa uu ka gadoomo, uu ka baxo salaada imaamkiisa, ilaa uu ka baxo ninkii la joogo la dhammaysto, "xusiba lahu qiyaamu leylatin", waxaa loo xisaabaa habeen dhan qiyaamkiisa, caawo dhan inuu taagnaa ajarkeedu helaa. Marka imaamka aada la tukanayso la dhammayso, hadduu 11 tukanayo, hadduu 13 tukanayo, hadduu 23 tukanayo, la dhammayso isaga. Muhiimku inaad la dhammaysato waayo, ajar dheeraada taas marka ku jiro. Ayb, hada aakhiruhu, wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi waasxaabi.